Dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in lasoo saaray daawooyin casriya oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini aadamka. Daawadan waxaa lagu magacaabaa Erlich Balsam Creme. Waa daawo lagu farsameeyey wadanka Jarmalka, balse waxaa haya oo iibinaya khubaro Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka. Daawadan waxay u roon tahay jilba xanuunka, lafagaraaca, dhabar xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka, seedaha iyo neerfaha oo ay daweyso, iyo weliba guud ahaan kor xanuunka. Dawadan dadka qaatay qaarkii waxa ay ammaan u soo jeediyeen sida loo habeeyey dawada, iyagoo sheegay inay kaga badbaadeen qaliin lagu sameyn lahaa qaybo ka mida jirkooda kadib markii dawada ay ka heleen.
Waxa uu daawo u yahay laalaabyada oo dhan, gaar ahaan jilbaha markay dhacaamadu ka dhammaadaan ama carjawdu ay maaragtay yaraato, sidoo kale lugaha iyo cumaacumaha. Wuxuu kale dawo u yahay dhabarka, gaar ahaan qeybta la yidhahda diskiga oo L zone ah, surka iyo lafaha surka ku jira ee loo yaqaano maaragtay Z zone, iyo gaar ahaan lafaha dhabarka ee ayagana loo yaqaano T zone. Intaasoo dhan dawo ayuu u yahay creamkan loo yaqaano balsam. Waxaa soo saaray khuburo ama dhakhaatiir ku takhasustay xanuunka lafaha ee Jarmal, waxaana ka qayb qaatay kuwo kale oo ayaguna ku takhasusay xanuunka maaragtay lafaha oo wadanka Ingiriiska. Ilaa 25kii sano ee ugu dambeeyay ayaa maaragtay aada loo horumarinayay oo hadba wax lagu darayey. Kanna waxa weye waa natiijadii ugu dambeysay ama wax soo saarkii ugu dambeeyey.
Daawadan waxaad ka helaysaa qeybo kala duwan oo ka tirsan waddankan. Haddii aad joogto meel ka baxsan waddanka Ingiriiskana, waxa ay shirkadda idinkugu keeni doontaa daawadani dhinaca boostada oo adeegiina lacagaha aada soo dhiibi kartaan. Waxaa kula hadlaya qof Soomaali ah si uu kuuga sharaxo muhiimadda ay daawada leedahay. Waxaa ka tala bixiyey khubaro dhinaca dawada oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Dhammaantood waxay isku raaceen dawadan inay tahay mid ku habboon waxyaabaha la sheegayo inay daweynayso. Haddaba ha moogaanin inaad deg deg u qaadato haddii aad la ildaran tahay cuduradaasi Erlich Balsam Creme.